Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wafdi oo hogaaminaya oo ka kooban xubno wasiira ayaa maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera kala soo qayb galay mashaariico horumarineed oo laga hirgelinayo oo la dhagax dhigay, kuwo kalena la dhammaystiray, kuwaasi oo ka kooban laba wado oo laamiya oo laga hirgeliyey gudaha magaaladani Berbera. Labadani wado oo ka qayb qaadan doona isku xidhka ganacsiga iyo bulshada, iyo sidoo kale ceelbiyood laga hirgelinayo istabta galbeed ee magaalada Berbera. Geesta kalena duqa degmada Berbera ayaa koloyo gaadiida u adeegi doona ciidanka booliiska halkaasi ku wareejiyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Waxaana ugu horreynbana halkaasi hadalka iska dabamaray xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaanay ka warbixiyeen dhammaystirka waxqabadkani.
Mudane wasiir iyo wasiiro, waxaa mar labaad sharaf noo ah inaad xadhigga nooga jartaan mashruucii saddexaad oo ah waddada isku xidha Magaalo Cad iyo magaalo weynta Berbera. Magaalo Cad waa xaafad cusub oo dhowaan la aasaasay, 3 sano iyo badh uun jirtay. Waxaa kaloo sharaf noo ah, wasiir, inaannu kuu sheegno in xaafadda aan u dhammaystirnay imkaaniyaadkii, maxay tahay, nolosha.
Waddadan way ka yara hawl badan tahay, waanay ka kharash badan tahay. Annagu, wasiir, weligayo ma qarino waxaanu gelayno, waanu caddaynaa. Waddadan waxaa ku baxay 419,000 oo doolar baa. Waxaa qorshihii 2019 degmooyinka Laasciidle iyo Xagal iyo Mandheera iyo Bulaxaar iyo Godaweyn oo aanu aragnay duruufta gaarka ay leedahay ayaanu u samaynay in maadaama kolba gaari la dirayo in gaadhi goobta jooga oo boliiskoodu ku filan yahay adeegyadooda inay qabsan karaan ayaanu qorshaynay. Go-aankase waxaa iskale cidda shaqadaa maamusha, anagu qorshahaygu sidaa weeye.
Wasiir Maxamed Kaahin Axmed iyo taliya xigeenka ciidanka booliiska Somaliland Cabdiraxmaan Fooxle ayaa golaha deegaanka uga mahad celiyey horumarka xawliga leh ay ku tallaabsanayso.
Inay noqdeen gaadiidkaasi gaadiid ay adeegsadaan 100-ka askari ee ciidanka ee gaarka u tababaran halka soo degaya. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maayarka iyo guddoomiyaha gobolka xero weyn halka ay ka dhiseen, xerahaasoo lagu talagala ciidanka.
La ilaalinayo reer Berbera. Waxaan leenahay markaa magaaladan waxaynu doonaynaa inay noqoto magaalo ganacsiga laga quudinayo dhammaan, maxaanku dhahdayey, dalal doora oo aan dekada lahayn iyo kuwa dekadalaba. Waxaan ku ammaanayaa guddoomiyaha golaha degaanka ee miisaaniyadoodii sanadkan 2019-ka ku daray, maxaanku dhahdayey, gaadiidkan iminka halkan yaalla. Waxaynu u qorshaynaynaa ama degmooyinka, maxaanku dhahday, ha noqoto ama halkanoo aan doonayna inaan ka aasaasno xero iyo ciidan gurmadka biliisku leeyahay oo marka, maxaanku dhahdaye, ay waxyaala yimaadaan.
Waa Cabdirashiid Rooblacdare, Universal TV, Berbera.